Waxaan idinla wadaagayaa ismaandhaafkii adduunka. Xisbiga JSP ee uu hoggaamiyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ceeb iyo fadeexad ugu filan waxa wareegaya social mediyaha oo ay ka mid tahay saddex muuqaal oo la isugu jawaabay oo aan mid mid idiin dulgay doono haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, iyo saddex mas-uul oo shaqada laga joojiyey oo ka mid ah saraakiisha madaxtooyada sida ay wararku sheegayaan. Mid afaraadna waa jiraa ayaa la yidhi. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkula wadaagayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo berrito wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, sida howlwadeennadiisu goor dhoweed ay shaaciyeenna. Qof shacab ah iyo qof mas-uul ah oo jid u istaagi kara ama soo dhowey kara ilaa uu ka fadhiisto oo xaruntiisa loogu tago inaysan jirin ayay shaaciyeen. Ayadana waan kula wadaagayaa. Qodobka iigula yaabka badanne wuxuu ahaay niman la yidhaahdo gubanayaasha Soomaaliyeed, gubanayaasha Soomaaliyeed oo horay Kenya ugu shiray ayaa mar kaleetooda maantay Kenya ku shiray. War murtiyaad ayay soo saareen. Waxaase iilayaab badnaay Axmed Gubane oo 12 sano Kismaayo fadhiya ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga digayaa inuu wakti ku darsado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhowaada. Marka qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha inta aan faahfaahinta wararka ku jiro ayaan kula wadaagayaa. Fadlan intaanan dul istaagin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Nafalow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaaladayda ugu badan ay ka soo galaan. Fadlan subscribe-tu waa noo dhiirigelin, adigana waxay kuu tahay la joogitaan iyo helitaanka xogaha xasaasiga ah. Waxaan ku bilaabayaa shalay goob fagaare ah ku-xigeenka xogeeyaha xisbiga JSP goob fagaare ah wuxuu ka sheegay in musharaxa xisbiga uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Waxaa maantay shir jaraa'id qabtay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo yidhi waxa shalay dhacay wax la qaadan kara maaha. Markii uu sugayey in looga garaabo hadalkaana jawaab laga bixiyo, mar labaad ayaa loogu celishay. Isla ku-xigeenka xogeeyaha goob fagaare ah ayuu inta soo istaagay ayuu yidhi mar labaad waxaan ku celinayaa musharaxa xisbiga waa Mungaab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Qac weynaa, qac weynaa. Bal marka hore muuqaalkii shalay ila daawada.
Waxaan rabnaa haddaan nahay JSP in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Halkaa markay joogto Madaalaa isi soo maqiiqay. Bal asiguna muxuu yidhi?
Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel campaign kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda campaignkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo, guddoomiyaha gobolka joogo.
Madaale waa hooda sheegtay, gabayow soo qaatay, tusaalow bixiyey, waa abaal sheegtay. Waqti dheer au soo shaqeey yiri, waqti dheer saatana waxaan qaadan karna maaha. Muuqaalkaas markii uu baraha bulshada galay ee la sugaayey in dabka la dejiyo oo loo garaabo ninkaa odayga ah, mar kale loogu celiso. Bal ku-xigeenka xogeeyaha xisbiga JSP ila daawada.
Galabta waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Tani waa xanuun xanuun dhaafay iyo quus qalbi taabashadeeda wadata. Horta haddii halkaa lagu sii adkaystana, xisbigaas meesha uu ka baxo ha la ii soo fiiriyo. Haddii kuwii madaxweynaha ugu xigay ee gobolka Banaadir isla rabay ay halkaa kala taagan yihiin, waxaa jiro kuwa aan madaxweynaha waxba u gelin, xisbigana iskula jira, Koonfur Galbeed isla wada raba, oo xogeeyaha xisbiga uu ka mid yahay. Waxaa jira kuwa aanay hiraab isaga sokaynin, xisbigana iskula jira, doodooduna ay hadda taagan tahay, oo aan kuugu dul istaagi doono saddex mas-uul ee dadkii madaxtooyada ugu sarsareeyey ka mid ah oo shaqada laga joojiyey, xisbiga iskula jira, Galmudugna isla raba. Sidoo kaleetood Hirshabeelle kama marra meesha iyaduna. Aan aado marka saddex qofood oo sida ay wararku sheegayaan laga joojiyey shaqadii, saddex qofood oo miisaan leh ah. Sida ay wararku igu soo gaarayaan, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka baxayay Jabuuti, guddigiisa barotikoolka wuxuu u sheegay inuu raaci doono keliya wasiirka waxbarashada safarkii Masar, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo keliya. Diyaaradda markii uu raacay ayuu ogaaday inuu saaran yahay diyaaradda ganacsada ahna musharax Galmudug Liibaan Shuluq. Ninkii already diyaaradda uu saaran yahay, amarkiisi waa la jebiyey, xero taraaraa lagu sameeyey, diyaaradda ka degna ma dhihi kariyo. Odagu waa xanaaqay sida ay wararku sheegayaan. Liibaan Shuluq Masaroo wax ka aaday. Halkaa marka ay taagan tahay, Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo xurgufti ka dhaxaysay hore uga heshiiyey ayaa dacwad ka gudbiyey oo weydiiyey madaxweynaha sababta ay ku dhacday oo Liibaan Shuluq loo kaxeeyey. Ma campaign Galmudug ayaa meesha ku jiraa la yidhi.
Sida madaxweynaha dad u dhow dhow ay sheegeen, inta uusan aadin Algeria wuxuu saxiixay shaqa ka joojinta, sida la sheegay, dadkii ka dambeeyey Liibaan Shuluq inuu Masar u raaca madaxweynaha. Waa kuwa marka saddexda sargaal ama saddexda qofood ee madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan oo shaqada laga joojiyey? Ku-xigeenka agaasimaha guud Maxamed Amiin Sheikh shaqadaa laga joojiyey, sida ay wararku sheegayaan. Agaasimaha habmaamuuska Hindo Culusow oo gabar mayal adag ah oo dadka Soomaaliyeed ee yaqaaniin ah, shaqo joojinta ayaa lagu daray, sida ay wararku soo tabinayaan. Kaaliyaha madaxweynaha Cabdirisaaq British asigana shaqada ayaa laga joojiyey, sida ay wararku sheegayaan. Ku-xigeenka xogeeyaha xisbiga JSP na in asigana maantay bacdil muuqaalkii Madaale shaqada laga joojiyey ayay wararka qaar sheegayaan. Waa beenna, waa soo yeeraysa horta. Waxaas oo run naqda ayaa xisbiga madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hoggaamiyo ceeb iyo fadeexad ugu filan. Aad iyo aad ayaana uga xumahay. Waxaan aadayaa, haddii Allah awoodali ii oggolaado, Axmed Madoobe oo 15 sano Kismaayo iska fadhiya ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ka digayaa muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15 sano muxuu meesha ku joogaa? Mandate muu ku joogaa? Yaa ii sheega bal taana fikirkaaga horta nagala wadaag. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan la soo dhoweyneynin, berri oo Khamiis ah ayuu magaalada Muqdisho ku soo aadan yahay. Waxaa si buuxda loo sheegay inaan wax soo dhoweyn la yidhaahda jirin, jidna loo soo istaagi karin, shacabkiisana maalinka ou fadhiisto ou nasto ou la kulmi doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhex ku dhega malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.